Oo iminka waad arki doontaa sanadka cusub bisha January dadku way wada xiiqsayin dhammaantood. Iminka gym oo kala ciyaarta, gymtaa bisha January waa lasoo buux dhaafiyaa, dadku way wada xiiqsayin.
Waa tahay.
Laakiin bisha marka la gaaro February waxaa laga yaabaa inay 80% ka baxaan gymkii. Bisha March marka la gaaro inay 10 ama 3% ay soo haraan baa laga yaabaa.
Waa tahay.
Waa dhiirigelinta. Dhiirigelintu ma aha wax sii jiraya ama sii soconaya ama sii joogtoobaya maaha. Sanadka 2025-ku wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood. 365-ka maalmood haddaad maalin walba 1%, 1% isbedel la timaado, waa 1%, 99% saadii hore iska ahaw, 1%, 1% isbedela haddaad la timaado, sanadkaa 2025-ku wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo 37% ka wanaagsan sidii aad ahayd bilowgii sanadka. Qoraagani yoolka waxa la yidhaahdo uma arko in wax muhiima yahay. Inaad yool dejisato uma arko in wax muhiima yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta dadkan iminka inta badan dhiirigeliyayaasha ahi yool dejiso, halkaa tegaysa, calaamad, waxaas laga yaabaa inay akhriyaan isagu, laakiin waxa yoolka la yidhaahdo muhiim uma arko. Caadooyinka qofku uu sameeyo 100% waxaa go'aamiya deegaanka uu ku nool yahay. Waxaad xiisaysaa tusaalahaan oo kale kubadda oo kale. Markaan akhriska dhameeyo kubad baan soo ciyaaraya. Kubadda aad soo ciyaaraysaa waxay kaa dhigaysaa satisfactory. Marka caadada aad samaynaysa iyo waxaad ku qanacsan tahay waa inaad isku xidhaa, ayuu ninkaasi leeyahay.
De buugaag reerar leeyihiin baa imika jiro reerku wadaan, kan isagaa iswadaya malaha.
Isagaa is wadaya.
Cajiib.
Uma baahna in reer hebelna 100 buu qaataan, reer hebelkana 100 buu qaataan.
Aad iyo aad.
Uma baahnaa.
Kadibna istoodha laysaga xareeyo bartaa jiirku ku macmiisho.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Buugga intii aan akhrinayay waxaan dareemay in intuu la hadlayo caadifadaada waxa ka badan intuu caqligaaga la hadlayo, oo uu ku kala qeexayo waxyaalo badan oo ku carinaya, islamarkaana kuu kalifaya intaad buugga isku laabto inaad ku dul fikirto.
Aad iyo aad. Iminka tusaalahaan oo kale markii jabhadihii 90skii ama 80skii dhammaadkoodii, markii jabhadaha lagu dhawaaqay, way yaraayeen, aad boo tira yaraayeen jabhadihii la dagaalamay, maxaan ku dhahay, Siyaad Barre. Markuu laakiin dalku burburay, reer weliba jabhad buu samaystay. Sababtu waxa weeye reer weliba jabhadda wuxuu uga baahnaa waxay ahayd inuu isagu isku difaaco. Sidaas lamida bugaagtii halkii jabhadaha inoo galeenoo markii qoraalka iyo la bartay, reer waliba buug buu iska qoray.
Waa tahay.
Kadibna dee reerihii kalea lagu weeraraya. Qoraabaa buug qoray, reerihii kala weeraray, reer waliba waa inu isdifaaca. Sidii mentalitigii jabhadaha lagu samaystay ayuunbaa bugaagtii taariikhdan lagu qoray. Way jiraan mid iyo laba iyo saddex si aada uga madax bannaan oo welibana ka xusi karo Alle cimrigiisa ha dheereeye Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, buugga uu ka qoray, buug daraasadeed uu ka qoray qabaa'ilka iyo taariikhdooda iyo waxaasi oo la idhaha Qaran iyo Qabiil Laba Aan Isqaban, oo ah buug runtii daraasad iyo xaqiiqo ku salaysan oo caadifadii qabaa'ilkii waxaa ka madax bannaan, oo buugga iyo rag kaloo qorayaalo dhowr oo la heli karo ka madax bannaan way jiraan.
Nabad daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijyadii aad uga barateen Gacal Podcast oo aanu kusoo qaadano toddobaadba qodob aanu is leenahay wax badan ayuu ku biirinayaa dadka ku xidhan madasheena, islamarkaana aanu ku marti qaadno dad aanu is leenahay qodobkaasi la gorfeynayo ehel iyo gacal ayay u yihiin. Toddobaadkan oo ah toddobaadkii u dambeeyey ee sanadkan 2024, waxaynu ka hadli doonaa buug ka mid ah bugaagta lagu tilmaamo inuu yahay best seller, bugaagta ugu iibsiga badan caalamka ee ka hadlaya caadooyinka iyo sida uu qofku u samaysan karo caado waxtar u leh noloshiisa iyo yoolka uu hiigsanayo, sidoo kalena uu uga hari karo caadooyinka lahadhka ah ee dibindaabyada noloshiisa ku ah. Buug amuurtaasi ku saabsan oo larkiisa asalka ahi uu yahay Atomic Habits ayaynu kusoo qaadan doonaa. Buuggaasi oo dhowaan kusoo biiray isagoo loo turjumay afka Soomaaliga maktabadda Soomaalida, oo lagu haltabiyey larkiisa caadooyinka ilmaqabatayga ah. Buuggaasi waxaa turjumay oo u hagar baxay oo aan filayo intiina buugga akhriday iyo inta akhrin doontaaba uu u noqon doono turjumaad aan qabad ahayn laakiinse ah hungurimar.
Waa Maxamed Sharmaake oo ka mid ah bahda qalinka, isla markaana ah bare ka mid ah macalimiinta Somaliland ee degan Hargeysa. Maxamed Sharmaake waxa uu turjumay bugaag dhowra. Sidoo kale waxaa dhowaan soo baxaya buugu turjumay oo la yidhaahdo Psychology of Money, oo ka mid ah bugaagta ugu iibsiga badan dunida. Waxaana uu yahay sidoo kale tafatire bugaag kalena ka ah qeyb qoristooda, sida buugga Soo Jire ee laga qoray sooyaalkii abwaankii weynaa ee Cali Jaamac Haabiil. Mar kale waa idin soo dhoweynayaa. Caadooyinka iyo sida qofku uu qaraaro wanaagsan noloshiisa oo waxtar leh u gaari lahaa, kuwa kale ee dhibaatada ku ahna uga guuri lahaa, hanaan cilmi ah oo aan ahayn ismaqiiq iyo dhiirigelin ku odhanaysa shanta fagax, laakiin si miir leh oo indho cilmiya lagu eegayo, daraasado tajribad marayna lagu ladhay ayaynu ku soo qaadan doonaa. Maxamed Sharmaake ila soo dhaweeya. Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waa ku faraxsannahay inaad nala joogto haddaanu nahay bahda Gacal Podcast. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal Subeer Maxamed Sheekh, adiga iyo bahda Gacal Podcastba waan uga mahad celinayaa fursadda ay siiyeen iyo inay barnaamijka u arkeen in aan ahay qof ay ku soo qaadan karaan barnaamijkaasi. Adiga iyo bahdaadaba waan kaaga mahad celinaya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay adiguna sidoo kale, sharaf bay noo tahay. Waxaan filayaa dadka barnaamijkan daawan doona inay wax badan ka dheefi doonaan qodobkaasi aynu soo sheegnay. Buuggan oo aad ka heli karto, daawade, maktabadaha Soomaalida oo ay daabacday shirkadda beryahan dambe la hollin waayey ee Qalin Maal ee xarunteedu tahay Hargeysa. Ugu horeyn, Maxamed Sharmaake, intaynan mawduuca rasmigiisa iyo mawduuca mucdiisa u gelin, waxaan jeclaan lahaa bal baahidaad aragtay in buuggani ay ku biirinayo maktabadda Soomaalida iyo dadka akhriska jecel, in yar aragtidii, fikraddii kugu dhalisay.
Waad mahadsantahay walaal mar kale Subeer. Waxaan buuggan sababtaan markii koowaad u turjumay waxa weeye, niyahow, markay akhris noqoto bugaagta Soomaalida, bugaag badan oo la qoray way jiraan. Bugaagtaasi ha bataan, laakiin mawaadiicda ay ka hadlaan mawaadiic aada u kala duwan maahee, waa mawaadiic isu dhowdhow oo aada isugu egeg oo inta badanna aan wax badan kaga duwanayn habfikirka guud ee dadka Soomaalida saameeya iyo waaqica ay ku nool yihiin iyo deegaamadooda. Bugaagtaasi marka aynu badino ama aynu soo ururno, inta ugu badan bugaagta Soomaalidu ay qoraan waa ilaa afar ama shan mawduuc baa ugu badan oo wax laga qoraa. Mawduuca taariikhda oo aada wax looga qoro, oo malaha mawduuca aynu ugu qoraalka badannahay uguna fahamka yarnahay ah. Mawduuca suugaanta oo isagana aada wax looga qoro, abwaano hore iyo kuwaasi oo aad isagana wax looga qoro. Mawduuca saddexaad waa mawduuca noofaliska iyo jacaylka iyo kuwaasi. Mawduucyada kale ee soo raaci kara waa mawduucyo kuwa aan ka fogeyn. Adigu ilaa shan lix mawduuc ayaa ah mawduucyada ugu badan ee ay dadka Soomaalida wax ka qoraan. Mawduucyadaasi niyow qof maanta badankoodu markay taariikh noqoto qof cilmi ahaan taariikhdii u baranaya, markay suugaan noqoto qof suugaantii cilmi ahaan u baranaya, iyo marka ay noqoto waxyaabaha kale ama jacayl oo kale marka ay noqoto, jacaylku waa marxalad kamid ah marxaladaha nolosha, laakiin waa marxalad gaara isaguna. Laakiin qof maanta magaalo ku nool, tusaale ahaan oo kale magaalada weyn ee Hargeysa ku nool, waaqiciisu uu ka duwan yahay waaqicii ninkii gabayaaga ahaa ee 100 sannadood ka horgabiyey, taariikhda aan sabab wax badan uga baahnaynoo isagoo aan aqoon ahaan u baranayn, taariikhda wax badan uga baahan yahayna aanay jirin, oo aan xiisaynba kasoo qaad, aan xiisaynba hadduu doono, oon waxba uga baahnayn, oo Hargeysa ku nool oo doonaya inuu sideebaa magaalooyinka iyo nolosha casrigaa loola jaanqaadaa, sidee baan u samaysan karaa hab ama jid, sideen u samaysan karaa effective ah, jid macno leh oo aniga noloshayda wax ka bedeli kara, mustaqbalkayga qaabayn kara, macna aniga ii samayn kara, sideen u samayn karaa, sidee baan wixii aniga halista igu ah, dhaqamada ama caadooyinka Anigu waxaan raba iyo nolosha aan rabo halista ku ah, sidee baan u joojin karaa? Sidee baan u samayn karaa dhaqamada aniga i saacidaya ee mustaqbalkayga iyo noloshayda iyo dhammaan oo dhan macno ka samaynaya? Sidee baan u samayn karaa? Qofku marka uu ka fikirayo, way yaryihiin ilaa xad buugu qoraa Soomaaliga qoray oo qofka hagaya, amaba lama soo heli kara baan isleeyahay. Buug qofka ku hagaya wuxuu rabo, waxaanu rabinna kasoo leexinaya, aad buu yaryahay, waa dhif iyo naadir. Inta badan markaan arkay buugaagtii Soomaaligu inaanay mawaadiicdoodu kala duwaneyn oo dhowrkaa mawduucee taariikh iyo suugaan iyo jacayl iyo waxaa soo raaca buugaagta diimiga ah, dhowrkaa mawduucee koobkooban ay ku urursan yihiin, siday doonaanba ha u kala duwanaadaan, iyo waxay la noqotay inuu ay bannaan tahay inay meel weyn inagu bannaan tahay. Meesha weyn ay nagu bannaan waxa weeye buugaagta nolosha casriga ah sida loola jaan qaado in wax inooga sheegaya inay naga maqan yihiin. Kadib buuggan oo 2018-kii uu soo baxay oo uu qoray nin la idhaahdo James Clear, oo ah ninkaasi buuggan oo ku jira bugaagta ay bani aadmiga dunida wax akhriya ilbaxnimada leh ay ka markhaati kaceen inuu yahay bugaagta muhiimka ee qofka noloshiisa wax weyn ku darsanaya, oo 2018-kii la qoray. Marka aniga ay la muuqatay inuu yahay buugga ugu habboon ee meesha weyne inagu bannaan ee bugaagtii af Soomaaliga iyo maktabadii af Soomaaligaba ka maqan inuu yahay buugga inoo buuxin karaa. Buuggaasi markaa sababtii koowaadeen usoo turjumay waxa weeye in mawaadiicdii yarareyda urursanayda inta badan qorayada Soomaalidu ay ka hadli jireen in laga baxo, qofka waaqiciisiina buug wax ku darsanaya in la helo.
Waa tahay, qodob muhiimaad ku dhufatay carabka oo ah Soomaalidu bugaagta ay qoraan kolley taariikhdu qayb bay ka tahay markii dowladnimada la qaatay iyo intii ka horreysayba. Haddana fahamka waxa qodobka ugu faham yar yihiin baa tiri waa taariikhda. Dadka arrintaas naqdiyaana badankooda waxay idhaahdaan buug taariikh oo Soomaaliya haddaad akhrisato wuxuunbaad dareemaysaa in aad dhegeysanayso laba reer oo isxamanaya, reer la difaacayo oo taariikh aanay lahayn loo sameynayo, ama reer waxay leeyihiin laga rifayo. Ma wacyigeena sidaas u dabran mise xintankii qabiilada ayaa weli saameyn ku leh dadka wax qora, gaar ahaana fiilka taariikhda?
Waxaan isleeyahay horta waa su-aal weyn. Waxaan isleeyahay walaal Suweerow, horta marka bugaagta taariikhda ee inta badan sa aad sheegtay xinkii qabaa'ilka iyo isqabqabsigii iyo faankii iyo wixii aan ka madax bannaanayn, hal sabab baa keenaysa. Bulshadu markay qabaa'il tahay, qof kasta ama qoraageeda ha noqdo ama wadaadkeeda ha noqdo ama ku kale oo kasta ha noqdee, isaguna qabaa'ilkiibaa horta saameynayo, waaqiciisii iyo deegaankiisii ayaa horta saameyn ku yeelanaysa. Bugaagta markaa taariikhda ee la qoray ee inta badan qabaa'ilka iyo waxaasi waxay ka dhigan yihiin jabhadihii ay reeruhu lahaayeen. Iminka tusaalahaan oo kale, markii jabhadihii 90skii ama 80skii dhammaadkoodii, markii jabhadaha lagu dhawaaqay, way yaraayeen, aad boo tira yaraayeen jabhadihii la dagaalamay, maxaan ku dhahay, Siyaad Barre. Markuu laakiin dalku burburay, reer weliba jabhad buu samaystay. Sababtu waxa weeye reer weliba jabhadda wuxuu uga baahnaa waxay ahayd inuu isagu isku difaaco. Sidaas lamida bugaagtii halkii jabhadaha inoo galeenoo markii qoraalka iyo la bartay, reer waliba buug buu iska qoray. Kadibna dee reerihii kalea lagu weeraraya, qoraabaa buug qoray, reerihii kala weeraray, reer waliba waa inu isdifaaca. Sidii mentalitigii jabhadaha lagu samaystay ayuunbaa bugaagtii taariikhdan lagu qoray. Marka reerihii wacyigii qabaliga ahaa, qorayaashii Soomaalida weli qiyamkoodu ma gaadhsiisna inay wacyigii qabaliga ahaa ay ka madax banaanaadaan. Way jiraan mid iyo laba iyo saddex si aada uga madax bannaan oo welibana ka xusi karo Alle cimrigiisa ha dheereeye Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, buugga uu ka qoray, buug daraasadeed uu ka qoray qabaa'ilka iyo taariikhdooda iyo waxaasi oo la idhaha Qaran iyo Qabiil Laba Aan Isqaban, oo ah buug runtii daraasad iyo xaqiiqo ku salaysan oo caadifadii qabaa'ilka iyo waxaa ka madax bannaan, oo buugga iyo rag kaloo qorayaalo dhowr oo la heli karo ka madax bannaan way jiraan, laakiin badankoodu mentalitigii qabiilka ayuunbay la soo galeen taariikhdii iyo dhammaan wixiiba. Marka waxa saameynaya waxa weeye un qabaa'ilku dhinac kasta way ka tartamayaan, tartankii qabaa'ilka unbaa saameynaya.
Marka tartankaasi in kor loo qaado oo meesha hoose ee lagu hayo laga koro ayaynu rajeyneynaa.
Insha Allah.
Waxaynu soo noqonaynaa buuggan Caadooyinka Ilmaqabatayga aad ku haltabisay oo aynu Dadka inagu xidhan u sheegnay inaynu kusoo qaadanayno sidee caado loo samaystaa. Ugu horeyn, mabaadida guud ee buugga qofka akhriya uu ka dheefayo mowduucaasi ku saabsan in guud maraa nooga sheego.
Horta buuggani wuxuu marka koobaad uu ka sheekeynayaa, waxa ugu weyn horta ka hadlaya waxa weeye sidee baad u dhaqangelin kartaa caado wanaagsan oo aad rabto oo aad og tahay inay mustaqbalkaaga iyo noloshaada inay wax ka tarayso. Sidee baad u dhaqangelin kartaa? Sidee baad u joojin kartaa caado xun oo aad og tahay inay noloshaada iyo dhaqankaaga aanay waxba kusoo kordhinin? Mabda'a guud ee ugu weyn uu buuggan horta ku salaysan yahay waa taasi: caado wanaagsan sidaad u samaysan karto oo adiga waxtar kuu leh, caado xunna sidaad u joojin karto oo adiga halis kugu ah. Waa waxa guud ee uu ku salaysan yahay. Wuxuu markaa ku siinayaa hagid tallaabo tallaabo ah, barta ugu horeysa iyo barta ugu dambeysa. Halka ugu horeysa kaaga soo bilaabayaa, wuxuuna markaa kugu hagayaa inaad samaysan karto caadooyin wanaagsan oo 50 sano, 60 sano haddii aad jirto, Ilaahay cimrigaaga dheereeya, 70 sannadood, 70 sano iyo wax kasii badanba haddiiba aad jirto, caadooyin aad qabatimi karto oo 70-kaa sannadoodba adiga iyo noloshaadaba aad ku dabaqi karto sida loo samaysto ku baraya. Keliya ma sheegayo ideologyga guud ee wuxuu kuu hagayaa si tallaabo tallaabo oo waaqiciya, mar bilowga ilaa bartoo dambeysa. Wuxuu marka koowaad buuggu markaa inoo qeexayaa, intaan wax kale laisla gaarinba, ciwaankiisa guud waa caadooyinka ilmo qabatayga. Waa caadooyin yaryar oo aanay ishaadu inta badan qaban, haddana noloshaada door ku leh, noloshaada saameyn, natiijada aad haysato, natiijada aad maanta haysato, waxay doontaba ha noqoto, natiijada aad rabtay ha noqoto. Tusaalahaan oo kale, sanadkan bilowgiisii qof waliba yool buu dejistay. Yoolkii uu dejistay maanta natiijadiisii qof waliba uu hayaa. Yoolkii miyuu ka midha dhaliyey? Ma dib buu uga dhacay? Miyuu gaadhay? Ma 50% buu gaadhay? Ma 70? Ma eber, waxbaba muu gaadhinba? Natiijada uu qof kasta haysto waxay ku xidhan tahay markaa siduu caadooyinkiisa u dhaqangeliyo. Buuggu markaa wuxuu markaa kaaga bilaabay caadooyinkaa yaryar ee aanay ishaadu arkayn, aan qofka ishiisu arkayn, ee aa laga yaabo inaad istiraahdo waxba noloshaada macno badan kama samaynayaan, ayuu buuggani ku leeyahay waaba kuwa qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisaba go'aaminaya. Waa caadooyinkaa yaryar ilmo qabataga kaa kuwa aanad u fiirsan jirin oo markii hore aad isha ka lalin jirtay ama aan macna kuu samayn jirin amaba aanad u haysanba inay tahay habdhaqan aad samaysa. Waayo habdhaqanadu markay kugu soo noqnoqdaan, kugu soo noqnoqdaan, heer waxaad gaadhaysaa inaad samaysay iyo in kale aanad kala garanayn. Way kugu soo noqnoqdaan. Tusaale kale, sida faatixada oo kale, markaad salaada ku jirto in badan baad faatixada akhriday, ama marka qaar markaad akhriday waxaad kala garan weydaa faatixadii miyaad akhriday mise maad akhriyin.
Wala daaliin baad ku baraarugaysaa.
Aad iyo aad. Tabtaa si lamida caadooyinka aad samaynaysaa qaar baa waxay gaadhsiisay heer aanad garanayn xilli ay bilaabmeen iyo xilli ay dhammaadeen. Buuggan markaa ideologyga guud uu ku saabsan yahay ama aragtida guud uu ku saabsan yahay waxa weeye sideebaa caado wanaagsan oo aad ogtahay inay wax kuu tarayso aad noloshaada uga dhaqangelin kartaa, caado xun oo aad ogtahay inay halis kugu tahayna sidee baad u joojin kartaa.
Markaa bal tabaha uu marayo oo ka duwan dabcan dhiirigelinta iyo barnaamijyada motivationka ee xamaasadda qofka kiciya, kadibna laga yaabo in muddo kadib uu iska guro, isagu indhahaasi waa ka duwan yahay aan filaya qoraagu uu ku eegayo. Marka bal tabaha uu sheegayo iyo sida ay dad badanoo waxaa jira jecel in ay caadooyinkooda bedelaan iyo dejistaan ka dhabeeyaan, laakiin haddana marxalado kale oo ay ku dhex wahsadaan la nool. Bal intaas faahfaahin.
Horta buuggani waxa la yidhaahdo dhiirigelinta, iminka kac, iminka carar, iminka halkan mar, waxaa aad buu uga soo horjeeda.
Iyo waa markaagii.
Waa markaagii xamaasadaa badan. Horta buuggu aad buu uga soo horjeeda. Buuggani wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo dhiirigelinta 100% kuma odhanayo dhiirigelin looma baahno 100%, laakiin wuxuu ku leeyahay waxa dhiirigelinta la yidhaahdaa waa waxaan sii soconayn, waa waxaan sii jirayn. Dhiirigelintu maalin waa dhiiri gashan tahayo, dhiirigelintaadu way saraysaayo, waxaa tahay qof xamaasad badani ku jiro, wax walba qaban karaa, berrina eber baa tahay. Dhiirigelinta wax joogtaa ma maalin waa halka ugu saraysay maraysaa. Waxaa laga yaabaa maalinta gelinkeeda hore in dhiirigelintaadu halka ugu saraysa marayso, gelinkeeda dambena inaad eber taagan tahay oo aanad far qaadi karinba. Marka buuggani waxa dhiirigelinta la yidhaha wuxuu u arkaa inaanay ahayn waxaan sii joogto oo aan joogto ahayn, waxaan sii jirayn buu arkaa. Waxaa laga yaabaa iminka tusaale ahaan oo kale Wuxuu doonayaa buuggani caadooyinka aad maanta samaynayso. Caado wanaagsan baad maanta bilowday. 50-ka sane ee soo socda, haddii cimrigaaga 50 sane ka dhiman yihiinba, 50-ka sane ee soo socda sidee baad caadada noloshaada ugu hayn kartaa, ayaad ula falgelin kartaa, ood maalin kasta oo kusoo marto oo samayn kartaa? Dhiirigelintu saama samayn karto. Dhiirigelintu waa days, hadday ugu badato wiigag bay socotaa. Oo iminka waad arki doontaa sanadka cusub bisha January dadku way wada xiiqsayin dhammaantood. Iminka gym oo kala ciyaartaa, gymtaa bisha January waa lasoo buux dhaafiyaa, dadku way wada xiiqsayin.
Waa tahay.
Laakiin bisha marka la gaaro February waxaa laga yaabaa inay 80% ka baxaan gymkii. Bisha March marka la gaaro inay 10 ama 3% ay soo haraan baa laga yaabaa.
Waa tahay.
Waa dhiirigelinta. Dhiirigelintu ma aha wax sii jiraya ama sii soconaya ama sii joogtoobaya maaha. Marka buuggan wuxuu ku leeyahay dhiirigelinta kuma anfacayso. Waa inaad dhisataa nidaam aad ku dul dhisto caadooyinka aad rabto, nidaam isagu si iskiya kuugu dhiirigelinaya, si iskiya, nidaam isagu si iskiya kuugu dhaqaajinaya dhinaca caadooyinka aad rabto, si iskiyana kaaga joojinaya dhinaca caadooyinka aanad rabin. Waana nidaam buu buuggani doonaya inaad samaysato, nidaam aad kasoo bilaabayso seeska u hooseeya.
Waa tahay.
Waxaad markaa bilaabaysaa isbedelo yaryar oo aad u yaryar. Waa ilmo qabatii buu ihi caadooyinkan uu sheegayaa. Waxa ugu yareed bedeli karto ayaad bedelka ku bilaabaysaa. Waa caadooyin yaryar oo aan badnayn baad ku bilaabaysaa. Waxa ugu yaryar ee halka ugu yar baad kasoo bilaabaysaa.
Waa tahay.
Wuxuu ku leeyahay markaa haddii maalin kasta oo kusoo marta, tusaale ahaan oo kale 2025-kii baa iminka bilaabmaya, sanadkaasaa bilaabmaya, waqtiguna siduu degdegaya waad arkaysaa. Durba 2015-kii 10 sannadood baynu ka joognaa, isagoo shalay ahaa 2015-kii.
Aad iyo aad.
2025-kii baa iminka inoo bilaabmaya. 2025-kaasi marka uu bilaabmo, caadooyinka aad samaynaysa, isbedelada aad bilaabayso, kuma laha buuggani meel weyn ka bilow, wax walba bedel mar qura. Oo marka isbedel qofku uu ka fikiraya waxaa laga yaabaa in wax weyn uu ka fikiro. Buuggani wax weyn ka fikiro kuma laha. Wuxuu ku leeyahay waxa ugu yaryareed bilaabi karto horta ka bilow. Sanadkaa 2025-ku wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood. 365-kaa maalmood haddaad maalin walba 1% 1% isbedel la timaado, waa 1%, 99% saadii hore iska ahaw. 1%, 1% isbedela haddaad la timaado, sanadkaa 2025-ku wuxuu kuu dhammaan doonaa adigoo 37% ka wanaagsan sidii aad ahayd bilowgii sanadka.
Cajiib.
Buuggan markaa kuma lahaa isbedel weyn mar qura la kaalay, maalin qura qof cusub noqon kuma laha, sweer cusub noqon maalin qura kuma laha oo xalay dhalaya.
Waa waay. Speed ku kaxee.
Ha, kuma laha buuggan.
Waay. Waay.
Wuxuu ku leeyahay buuggan, wuxuu ku leeyahay markaa isbedelada waxa ugu yareed bedeli karta halka ugu yar ka bilow, 1% bedel buu ku leeyahay. Isbedeladaasa marka kale marka dambe waxay keeni doonaan isbedel weyn. Tusaale ahaan oo kale, tusaalayaasha uu soo qaadanayo marka uu leeyahay isbedel kasta ama wax kasta kuu sheegayo, tusaale waaqiciya uu soo qaadanaya, waaqica ka dhacay tusaalahaas uu soo qaadanaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaa sheeko yar waaqiciya oo waaqica ka dhacday ayaynu usoo qaadanaya isbedelada yaryar.
Waa tahay.
Waxaa jirtay koox baaskiilad yahanaa, kooxahan baaskiiladaha ku tartama, oo koox dalka Ingiriiska ka jirtay. Kooxda dalka Ingiriiska ka jirtay ee baaskiilad yahanada ahi waxay ka qayb geli jireen tartamada caalamiga ah ee dalalka dunida oo dhan ay ka qayb galaan. Oo dee waynaga aragno sidan ciyaarahan caadiga ee Champions League iyo kuwaas oo kale ayaa iyaguna baaskiilad yahanadu Champions League iyo waxaas oo dhan ay u leeyihiin, iyo tartamo caalami oo la isugu yimaado. Koox markaa Ingiriis ahayd oo baaskiil kooxdii oo baaskiilad yahana ahayd ayaa waxay ka qayb geli jirtay tartamada dunida. Kooxdaa markaa mushkilad weyn baa haysatay. Kooxdaasi 92 sannadood ayaanay tartamada caalamiga ay ka qayb galayso wax guula ka soo hoyn.
Waa tahay.
92 sannadood, 1908-dii ilaa 2000 wax guula may soo hoyn.
Waa tahay. Waa tahay.
Kooxdii guuldaradeedii markii ay badatay ee wax guula ay ka soo hoyn weyday, tartamadii Olombikada ee baaskiiladaha waxba kamay soo hoyn, tartamo kale oo kala duwan oo dunida kale lagu qabto wax guula kamay soo hoyn. Tartanada markaa ugu caansan ee baaskiiladyahanada loo qabto waxaa kamid ah tartan la yidhaha Tour de France. Tour de France waa tartan Faransiiska lagu qabto bisha July inta badan, baaskiiladyahanada dunida iyo waxaasi ay isugu yimaadaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Tartankaasi oo kamid ah tartanada baaskiiladyahanada dunidu isugu yimaadaan, muddo 92 sanadooda wax guula kamay soo hoyn. Tartamada Olombikada waxba kamay soo hoyn. Deetana kooxdii waxay gaadhay, kooxda Ingiriiska ahi, heer shirkadaha waaweyn ee baaskiiladaha iibiya ay baaskiiladahooda u diidaan Cabsi ay ka qabaan haddii kooxdan Ingiriiskii baaskiiladahan kaxaysato oy sideedii guuldaraysato in baaskiiladahooda la iibsan waayo, suuqooda uu xumaado. Cabsi ay ka qabaan.
Oo magac dil ku sameeyaan.
Magac dil ay ku sameeyaan.
Waa tahay.
Baaskiiladii heer baaskiilada laga iibin waayo ayay guuldaradoodu gaadhay kooxdii.
Waa tahay.
Kadibna waxaa dhacday isbedelo. Marka waxaa 2003dii ayaa waxaa loo magacaabay nin tababara ahaa. Tababare nin aad u aragti dheeraa, khabiirna ahaa oo Dave Brailsford la odhan jiray. Ninkaa Dave la yidhaahdaa tababare aad u khabiira, aragti dheer, istiraatijiyadna wata buu ahaa. Kadib wuxuu sameeyey ninkaasi halkii laga filayay wax weyn inuu bedelo oo meelo waaweyn wax ka bilaabo, isagu meelo yaryar oo aan inta badan muuqan oona ishu qaban ayuu wax ka bilaabay.
Waa tahay.
Wuxuu markii koowaad yidhi nimankan baaskiiladyahanada ah cuntadooda horta nutritionkooda, cuntooyinka ay cunaan ayaa wax laga bedelaya. Kadib waxaa dhacday nimankii baaskiiladyahanada ahaa cuntooyinkoodii baa la bedelay. Horta marka koowaad cuntooyinkoodii baa laga bilaabay. Inta badan cidina cuntooyinkooda iskuma hawli jirin. Cuntooyinkoodii baa laga bilaabay nimankii. Waxa labaad wax laga bedelay waa hurdadoodii. Hurdadiioo keliya wax lagama bedelin, saacadahoodii hurdadoo keliya, xataa furaashkay ku seexanayeen, furaashyadii ku seexanayeen iyo barkimooyinkay ku seexanayeen ayaa laga dhigay barkimooyin habboon. Dadku waxay isweydiinayaan, war ninkani furaashkan uu ku seexday iyo barkimadiisan iyo baaskiiladan uu kaxeeya maxaa ka dhexeeya?
Maxaa iska soo galay?
Maxaa halkee iska soo galay?
Waa tahay.
Isagu laakiin istiraatiijiyad buu lahaa. Markuu markaa wixii la odhan jiray uu bedelay, furaashkii buu bedelay. Wuxuu kaluu sameeyey kursigii baaskiiladaha. Qaabkuu u yaalay kursigii baaskiiladyahanadii dalka Ingiriisku dhammaantood waraysi ka qaaday. Kadibna markuu waraysi ka qaaday, wuxuu dhammaantood wuxuu helay kursiga baaskiilada ay ku fadhiistaan inaanu si habboon u yaalin. Sidii ay rabeen kursigii, kursiga baaskiilada in loo dhigo ayuu dhigay. Tartankan orodku waa waqti dheer baad baaskiiladii wadaysaa.
Waa tahay.
Dabayl badan baa gacmaha kaaga dhacaysa. Gacmahaasi qabow badan bay keenayaan. Qabowgaa laftiisa gacmahoodu, qabowga badan ee ku dhacaya gacmahoodu wuxuu qayb ka ahaa guuldarrooyinkooda. Wuxuu u yeedhay markaa niman khubaro oo iyaguna ku takhasusay waxyaabahaas oo kale oo dhakhaatiir ah. Wuxuu markaa kala sheekaystay sida qabowgaa badan ee gacmahooda ku dhacaya loo xallin karo.
Waa tahay.
Isagiina wuu xalliyay. Waxaa loo geliyey dhar flexible ah, temperaturekoodana ilaaliya, oo marka uu kululaado baaskiiladyahankii qaboojiya.
Waa tahay.
Heerkulka jidhkooda uu ilaalinaya dharkan, uu ka qayb qaadanaya inuu ilaaliyo.
Waa tahay.
Isagoo jidhku iskiiba heerkulkiisa iska ilaashada, haddana dharkuna qayb buu ka ahaa. Marka baaskiiladyahanku markuu kululaado dhar qaboojiya oo temperaturekiisa, haddii meesha uu ordaya ay meel barafa ama dhaxana tahayna, dhar isla temperaturekiisa ka qayb qaata ayuu sameeyey.
Waa tahay.
Isbedelo yaryar oo caynkaas muruqyada, inta badan muruqyadan lugaha ayay baaskiiladu aada xiriir la leedahay.
Aad iyo aad.
Markuu dee uu masaafo dheer uu baaskiiladyahankii ordo, muruqyadan xanuun badan bay keenayaan, muruqyadan luguhu. Kadib wuxuu sameeyey bahalaha la mariyo, dhiiqooyinkan la mariyo muruqyada lugaha, kuwa ugu macquulsan. Research buu sameeyey kuwa ugu wanaagsan ee dhaawacyada soo gaari kara muruqyadan xanuunka, muruqya xanuunkan dhiiqooyinka ugu wanaagsan ee xallin kara ayaa daraasada lagu soo sameeyey.
Waa tahay.
Deetana dhiiqooyinka ugu wanaagsanaa ayaa nimankii baaskiiladyahanada ahaa loo soo iibiyey. Isbedelo yaryar oo caynkaasa ayuu ninkii la yimi.
Waa tahay.
Mucjisaa dhacday markaa. Isbedeladan badankoodu xiriir lamay lahayn baaskiilka iyo waxaan ilaa boqolaal isbedelo yaryaroo sidaas oo kale ah ayuu ninkii tababaraha la yimi. Kadibna waxaa dhacday mucjisaa dhacday 2008-dii. Ninkan waxaa la magacaabay 2003-dii baa kooxda loo magacaabay.
Waa tahay.
2008 iyo 5 sannadood kadib ahaa tartankii ay ka qayb galeen qoladan, tartankii Olombikada ay ka qayb galeen, 60% guulihii tartankaasi iyagaa soo hooyey.
Waa tahay.
60% cidda guuleysatay waxay noqotay baaskiiladyahanadii Ingiriiska. Biladihii dahabka ahaa ee badanka lagu bixinayay tartanka Olombikada baaskiiladyahanada Ingiriiska ku guuleystay.
Waa tahay.
Nimankii in ku dhowaad 100 sano iyo dheeraad, boqolaal sannadood aan hal tartan ku guuleysan biijka ayaa 5 sannadood mar qura 60% tartankii Olombikada kaalmaha hore dhammaantood ka galay.
Beachka ahaa. Cajiib.
Waxaa dhacday 2012-kii ayaa isla dalka Ingiriiska Olombika lagu qabtay.
Waa tahay.
Ciyaarihii Olombikada lagu qabtay. Baaskiiladyahanada Ingiriisku tartanka marka laga tago guulaha kale ay gaadheen, waxay xidheen 7 rikoodh oo cusub oon taariikhda hore loo dhigin. 7 rikoodh oo cusub oon hore taariikhda uga dhicin taariikhda Olombikada ayay nimankii xidheen.
Waa tahay. Waa tahay.
Ilaa iyo 6 jeer oo isku xigxigtay oo sidaas oo kale ahayd 2015 tartanno waaweyn ayay ka soo hooyeen guulo. Tartankii markaa aan kuu sheegaya ugu caansanaaye baaskiiladaha Dunida oo dhan, baaskiiladyahanada dunida oo dhan isugu yimaadaan ee Tour de France la yidhaahdo, tartankaasi oo aanay boqolaal sannadood ku guuleysan, 6 sannadood oo isku xiga ay ku guuleysteen.
Waa tahay.
Guulaha intaa laaleeg waxaa keenay isbedelada uu ninkan tababaraha ah, isbedelada yaryar een la dareensanayn.
Waa tahay.
Furaashkaa yar wax ka bedelay, barkimadaa yar uu bedelay, dharkaa yar uu bedelay, maxaan ku idhaahdaaye, kursigaa yar ee baaskiilkuu bedelay, waxyaabaha yar uu bedelay ayaa keenay guulaha intaa laaleeg. Ninkani markaa wuxuu ku leeyahay inaad guul weyn gaadhaa kaagama baahno maalin qura inaad isbedel weyn la timaado. Haddaad maalin kasta ku guulaysato sidii aad shalay ahayd 1% inaad ka wanaagsanaato, waxaad gaadhaysaa guulaha aad rabto. Marka wuxuu awoodda siinayaa, wuxuu aaminsan yahay ama uu arkayaa isbedelada yaryari inay keenayaan natiijo weyn oo aad u aydo noloshaada oo dhan ayuu ka hadlaya.
Cajiib, waa tajribe cajiiba in taraakumaadku wuxuu markuu isbiirsado isbiirsado, joogteynna helo inuu saameyn yeesho ayay ka turjumaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dhacdadaasoo kale waa dhacdo waaqiciya, islamarkaana cashar badan ina tusinaysa. Waxaa jira caadooyin qofka qayb ka qaata in aanu yoolkiisa iyo meeshuu hiigsanayo aanu gaadhin, ama noloshiisa caqabad ku noqoto, hadday noqoto to family ama circle-ka kale ku hareersan. Maxaa ka caawin kara qofku in uu caado wanaagsan helo? Deegaanku qayb ma ka yahay? Dadka kugu hareereysan qayb ma ka noqon karaan? Bal qodobkaasi faahfaahin kooban.
Okay, qoraagu laba qodob oo ku jira hadalkaagan ayaan midba gaarkiisa uga jawaabaya.
Waa tahay.
Qodobka koowaad waa waxa la yidhaahdo yoolka. Qoraagani yoolka waxa la yidhaahdo uma arko in wax muhiima yahay. Inaad yool dejisato uma arko in wax muhiima yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta dadkan iminka inta badan dhiirigeliyayaasha ahi yool dejiso, halkaa tegaysa, calaamad waxaas laga yaabaa inay akhriyaan isagu, laakiin waxa yoolka la yidhaahdo muhiim uma arko. Sababtu waxa weeye, markaa buugga dhexdiisu kaga jawaabaya.
Waa tahay.
Ka soo qaad 10 orodyahan baa iminka ordaya oo baratamaya. 10 orodyahan baa baratamaya. 10-ka orodyahanee baratamaya, tobankooduba yoolkoodu waa isku wada mid. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu orodkaa kaalinta koowaad uu ka galo oo isagu ugu horeeyo ayuu doonaya. 10-kan orodyahan iyagoo yoolkoodu isku wada mid yahay, haddana tobankooduba kuma wada guuleysanayaan yoolkoodu, oo tobankooduba kaalinta koowaad ma wada gelayaan oo way kala horeynayaan. Mid baa guuleysanaya. Wuxuu isweydiinayaa marka kii ugu dambeeyey waxa laga 10-kaa orodyahan, kii kaalinta u dambeysa galay iyo kii kaalinta u horeysa galay isku yool bay ahaayeen.
Waa tahay.
Waxaa kala duwayaa markaa yoolka maaha. Laba nin oo isku yoolaa, midina xagga ugu horeysa gelaya, midna xagga ugu dambeysa gelaya. Mid baa guuldaraysanaya, midna uu guuleysanaya. Waa laba nin oo isku yoola, yoolkoodu isku mid ahaa, ayaa midna guuldaraysanaya, midna guuleysanaya. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaa labada nin kala duwayaa yoolkan ay dejisteen maaha.
Waa tahay.
Yoolka ay dejisteen maaha. Waxaa kala duwayaa waxa weeye waa nidaamka ay dhexda ama nidaamka ay caadooyinkooda iyo dhaqamadooda ku duldhiseen ayaa kala duwaya. Systemka labada nin ay ku duldhiseen caadooyinkooda iyo dhaqamadooda ayaa kala duwaya. Okay, haddii tusaale ahaan oo kale maanta uu qofku rabo inuu buug qoro tusaale ahaan, amaba uu turjumaba buug 300 oo bogaa doonaysa inaad turjunto, waa yool. Adiguna ila yool baa too buug 300 oo bogaa doonaysa inaad turjunto, isku yool baynu nahay.
Waa tahay.
Haddii adigu aanad buuggaasi systemka ama caadooyinkaagu haddii aanay keeni karin inaad joogtayso, inaad waqti gaara siiso, inaad maalin walba bar sii wado, inaad haddaanay caadooyinkaagu kuwaasi aanay ku jirin, yoolka si kastoo dejiso kama midho dhalin kartid. Hadaad laakiin ka kale hadduu nidaamkiisa iyo caadooyinkiisa uu ku saleeyo nidaamkaasi joogtayntaa, si uu ka gaaraya. Markaa waxaan uga socdaa markaa qofka guulaystay iyo qofka guuldaraystaa waa isku yool. Yoolku markaa waxaa kala duwaya maaha, waxaa kala duwaya waa nidaamka ay dhaqamadooda iyo caadooyinkooda ku duldhiseen ayaa kala duwaya. Su-aasha labaad waxa weeye, qofku caadooyinkiisa xun maxaa saameeya? Ma deegaanka, ma saxaabta, maxaa saameeya? Caadooyinka qofku uu sameeyo 100% waxaa go'aamiya deegaanka uu ku nool yahay. Laba tusaale oo waaweyn oo buuggan gudihiisa uu kusoo qaatay qoraagu ayaan soo qaadanaya. Waxaan soo qaadanayaa ciidamadii Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii Vietnam.
Ciidamada Maraykanka ee ka qayb galay dagaalkii Vietnam iyo Maraykanka wuxuu socday muddo aan filay in 20 sano ahayd, 1955kii ilaa 1975kii. 20kaas sannadood ayuu socday dagaalka Vietnam. Marka Vietnam lafteeda laba dhinac u kala qaybsanaydoo dhinacu Maraykanku taageerayo iyo dhinac ay qoliyo kala taageerayaan. Okay, 20kaas sannadood Maraykanka waxaa kaga dhintay ciidan kor u dhaafaya ilaa 50,000 oo askari. Ciidamadii haddaba Maraykanka ee Vietnam ka dagaalamayay ayaa waxaa dhacday in muddaa markuu askarigu dagaal ku jiro, ee welibana muddo badan uu ku jiro oo dee sidaa u dheer waqti badan uu ku jiro, waxaa ku furmaa culaysyo badan baa ku dhacaa, cadaadisyo badan baa ku dhacaa, wuxuu galaa xaalad aada u culus. Xaaladahaasi waxay keenayaan si uu iskaga dejiyo markaa in inta badan ay balwadeeyo waxaa qabatimaan. Ciidamadii Maraykanka ee markaa dalka Vietnam joogay 20% ka mid a ayaa waxay qabatimeen daroogada la yidhaahdo herointa. Herointu waa daroogooyinka waqtiyada la aaminsanaa qofka qabatimaa inaanu weligii joojin karin, iyadoo guud ahaan ay adagtahay qofka daroogada qabatimaa inuu joojiyaa, haddana way sii kala adegyihin. Daroogada herointa la yidhaahdo markaa ayaa 20% ciidankii Maraykanka ee bartaa ku noolaa ay qabatimeen. Kadib markaa waxaa loo soo diray guddi. Markuu Maraykanku markaa xaaladdaa ogaaday, waxaa ogaaday baarlamaanka Maraykanka. Markay ogaadeen waxaa soo diray markaa guddi xaaladdaa baadha. Waxaa loogu yimid markaa dalkii Vietnam baa ciidamadii Maraykanka loogu yimid, tijaabooyin baa la mariyey. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday 20% ka mid ah ciidamada Britain joogaa inay la qabatimeen daroogada la yidhaha herointa. Welibana aanay keliya la qabatimine, dhinaca kale la dagaalamayaan ay daroogadan kala iibsadaanba oo ganacsi uu dhex maro labadooda dhinac. Ciidamadii markaa daroogadan qabatimay, si aanay ciidamada kale oo dhan u sarayn oo aanay daroogadii barin, ayaa waxaa la sameeyey in ciidanka laga soo dhex saaro oo dalka Maraykanka lagu soo celiyey. Mucjisaa markaa dhacday, mucjisa aan la filayn. Markii laga soo kaxeeyey Vietnam ee dalkii Maraykanka lagu celiyey, sagaalkii askariba, toban kastoo 10kii askariba sagaal ka mid a daroogadii iska daayay, iyadoo la aaminsanaa inaan daroogadan weligeed la joojin karayn. 10kii askariba sagaal ka mid a baa daroogadii iska daayay. Macnuhu 90% ciidankii laga daroogada qabatimay, herointa qabatimay ee dalka Maraykanka ee Vietnam laga soo qaaday ee Maraykanka lagu celiyey, 90% ka mid ahi way joojiyeen daroogadii. Waxaa la isweydiiyey markaa maxaa dhacay. Nimankan cilmi nafsiyahanada ee psychologistiska iyo waxaas waxay isweydiiyeen waxa dhacay. Waxa koobaad ee dhacay waxa weeye isbeddelka ku yimid deegaanku inuu sabab u ahaa isbedel inay joojiyaan daroogooyinka deegaankoodii isbeddelka ku yimid. Markay Vietnam joogeen waxay arkayeen saaxiibo ay daroogadan wada cabaan, waxaa agtooda taalay daroogada laftoodii. Waxaa jirtay xaalad inay daroogadan cabaan ku kalifaysa oo culaysyadii badnaa iyo cadaadisyadii badnaa iyo wixii saarnaa xaalad ku kalifaysa inay cabaan. Meel kasta iyo meel kastoo istaagaan waxay ku dhiirigelinaysa inay daroogadan cabaan. Laakiin markay Maraykanka kusoo noqdeen, ay qoysaskoodii iyo dadkoodii iyo caruurtoodii ay kusoo noqdeen, ay saaxiibadoodii hore kusoo noqdeen, meeshana daroogadii ay ka baxday ee daroogadii aanay meelnaba ka helayn, dhammaantood way joojiyeen. Deegaanku markaa wuxuu qeyb weyn ka yahay ficilada aad samaynayso. Ficilo badan oo aad samaynayso uma samaysid ficilka inaad adigu rabto inaad adigu rabin. Waxaad u samaysaa waxan inay indhahaaga u muuqdaan. Go'aamo badanood gaadhaa waa go'aamada ku muuqda. Tusaale ahaan oo kale, qofka iminka Hargeysa jooga muqaylka, herointu waxa weeye dalal kale Somaliland inta badan lagama helo. Laakiin qaadka oo kale haddaynu u nimaadno, inu waaqici ka dhigno, qofka Hargeysa jooga ee raba inuu qaadka joojiyo, marka uu rabo inuu qaadka joojiyo waa inuu deegaankii qaadka ku hareereysnaayo dhan waa inuu ka dhex baxa. Hadduu saaxiibadii qaadka ay wada cuni jireen isagoo ku dhex jira doono inuu joojiya, macquul ma. Hadduu mar walba halkii kolaygii yaraayu qaadkii ka qaadan jiray, saaxiibadii ay qaadka wada cuni jireen, hadduu deegaankii mar walba ku jiro, deegaankani mar walba wuxuu ku qasbayaa inuu bartii qaadkii inuu dib ugu noqdo. Laakiin hadduu deegaanka ka dhex baxo oo saaxiibo cusub uu samaysto oo meeluhu tegi jiray joojiyo dhammaantood oo uu jid cusub uu maro, deegaankaasi wuxuu ka caawinayaa inuu qaadkii joojiyo. Marka waxaan uga socdaa ciidanka Vietnam laga keenay ee herointa qabatimay ee Maraykanka la geeyey, markii deegaankooda 100% isbedel lagu sameeyey, sidoo kalena ficiladii deegaankooda, dhaqamadii ay deegaankooda ku samayn jireen oo dhamina way isbedeleen. Marka deegaanku qeyb weyn buu ka yahay ficilka aad samaynayso iyo dhaqanka aad qabatimayso intaba.
Waa tahay, waa saameyn weyn buu leeyahay. Haddaad lix fadhida la fadhiisato badanka ka toddobaad baad noqonaysaa.
Toddobaad baad noqonaysaa.
Buugga intii aan akhrinayay waxaan dareemay in intuu la hadlayo caadifadaada waxa ka badan intuu caqligaaga la hadlayo.
Aad iyo aad.
Oo uu ku kala qeexayo waxyaalo badan oo ku carinaya, islamarkaana kuu kalifaya intaad buugga isku laabto inaad ku dul fikirto. Wuxuu soo sheegayaa qoraaga buuggu afar tallaabo oo u sahlaya qofku inuu caado dhaqameed uu leeyahay bedelo. Afartaa tallaabo ayaan jeclaan lahaa iyo fikradda uu ka duulayay ku dhisan yihiin, inagoo waaqiceynana ku salaynayna. Soo dhowo.
Waa dhab, waaba horta buugga nuxurkiisa, mucda buugguba waa qodobka aad soo qaaday. Wuxuu kuu barayaa buuggani caado wanaagsan marka aad rabto inaad samayso, ama caado wanaagsan oo aanad hore u samayn jirin markaad rabto inaad bilowdo, sidee baad u bilaabaysaa. Waxaa kaloo ku barayaa buuggani caado xun oo aad samayso, sidee baad iskaga joojinaysaa. Afar tallaabo oo mid walba uu cutub gaar ah uu siiyey oo uu ku sharxayo ayuu markaad caado wanaagsan rabto inaad samayso ama aad qabatinto aanad hore u aqoon ama hore aanad u samayn jirin, marka aad rabto inaad qabatinto afar tallaabaad maraysa. Tallaabada koowaad waxa weeye waa in deegaankaaga ay ka muuqataa wax kasta oo caadada kugu dhiirigelinaya deegaanka aad ku nooshay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan buug akhriyo, buuggaasi mar walba waa inu miiska ii saarnaa. Obvious waa inaad ka dhigtaa. Waa in mar walba deegaankaaga ay ka muuqataa caadada rabto inaad samayso ama wax ku xasuusinaya caadada cusub ee wanaagsan ee aad rabto inaad samayso, waa inay deegaankaaga ka muuqataa. Waa marka koowaad. Buuggan wuxuu aada ugu nuuxnuuxsanaya waxa muuqaalka la idhaahdo. Wuxuu leeyahay qofka bani aadmiga ah dareen wadayaashiisu shan dareen baynu leenahay. Shanteenna dareen aynu leenahay ee aragga iyo maqalka iyo urta iyo dhadhanka iyo kuwaas iyo taabashada, marka laysu wada geeyo waxay ka kooban yihiin 11 milyan oo dareenside oo maskaxda ku xidhma. Shantaa dareen 11 milyan oo xidid oo kale aan soo idhaahdo ayaa intay dareemada kasoo qaadaan maskaxda geeya. 11-ka milyan 90% ka mid waxaan odhan karnaa ilaa 8 milyan iyo in ka badan oo dareen wade waxaa keliya u gaar yihiin waa aragga. Maskaxdu go'aamada ugu badan ee ay gaadhaa waa go'aamada, waa waxa u muuqda. Sidaa awgeed caado wanaagsan marka aad rabto inaad samayso waa inay deegaankaaga ka muuqataa caadada wanaagsan. Deegaankaaga waa inay ka muuqataa. Waa kow. Markaa tusaalayaal badan buu soo qaadanaya, tusaalayaal badan ayuu soo qaadanaya. Waxa labaad ee ay tahay inaad caadada wanaagsan marka aad doonayso inaad bilowdaa waa inaad caadada aad ka dhigta attractive. Waa inay wax ku soo jiidan, waa inay caado xiise leh agtaada ka ahaata, waa in caadada si kasta oo aad xiise ugu samayn karto. Tusaalahaan oo kale, waxaan rabaa inaan dhaqan akhris imika yeesho oon wax akhriyaan rabaa, oon maalin walba wax akhriyo. Caadada akhriska la yidhaahdaa waa inaan ka dhigaa wax xiise leh, waa inaan xiise u yeeli karaa. Haddii aanad xiise u yeeli karin, caadadaas ma sii joogtiin kartid, way adkaanaysaa. Waa qodobka labaad, waa inaad xiise u yeeshaa. Qodobka saddexaad ee uu caadooyinka, markaad caado cusub aad samaynaysaa, waa in caadadaasi abaalmarin fiican oo aad ku faraxdaa waa inay ka dambaysaa. Maxaan ku idhaahdaaye?
Ku Qancisaa.
Ku qanciso, wax ku qanacsan, waxaad ku qanacsan tahay waa inay noqotaa.
Satisfied ku tahay.
Satisfied aad ku tahay. Oo tusaale ahaan oo kale waxaad odhanaysaa iminka waxbaan akhriyayaa. Akhrisku xiisay baad u samaysay, oo xiisaad u samaysay waxa weeye in ogaalkaagu ballaaranayo. Waxaad doontaba ha noqoto, haddaad doonto financially inaad kor u kacdo ood growth samayso, financial growth, oo dhaqaalahaaga inaad kobciso haddii aad rabto. Haddii aad rabto oo tahay qof xiiseeya academically, aqoonta guud ahaan, aqoonta xiiseeya haddaad tahay, inaad aqoontaada ama aragtidaada aad ballaarinayso, akhriskii baad xiise u yeeshay. Markaad xiise u yeesho, waxaad ka dhigaysaa ugu dambeyn midaad ku qanacsantahay. See baad ugu qanacsan tahay? Waxaad doonaysaa, waxaad samaynaysaa, waxaad xiisaysaa tusaalahaan oo kale kubadda oo kale. Markaan akhriska dhameeyo, kubad baan soo ciyaaraya. Kubadda aad soo ciyaaraysaa waxay kaa dhigaysaa satisfactory. Marka caadada aad samaynaysa iyo waxaad ku qanacsan tahay waa inaad isku xidhaa, ayuu ninkaasi leeyahy. Saddexdaa istabood, afartaa istabood baad u maraysaa caadada wanaagsan inaad samayso.
Sanad cusubna waynu soo dhaweyneynaa.
Kii wanaagsan.
Waxaa jira dad badan oo mujtamaceena amba asxaabteena ama faamiladeena ka mid ah oo aada ula dhiban dhaqanka dib u dhigashada, oo ku odhanaya halkaasaan yoolkaasaan dejistay, saasaan sameynayaa, haddana berri, bisha soo socota, sanadka dambe, sidaa waqtigu kaga tago. Marka aragtida cilmiga ee qoraaga buugga ku eegayo dib u dhigashada Sidee uga habboonay qofku uga gudbi karaa oo u noqon karaa qof discipline leh?
Qodobka wahsiga, waxa wahsiga la yidhaahdo, qofka dib u dhigashada uu sameynayo iyo waxa aynu ugu yeedhayno, wuxuu isku si uga jawaabayaa qodobka wahsiga la yidhaahdo iyo marmarka qaar caadooyin aan wanaagsanayn oo aanad rabin ayaad is aragtaa adigoo samaynaya. Labada arrimood ayuu isku si uga jawaabaya. Mar haddaad is aragto caada aanad rabin oo aad samaynayso, jidkii aad u martay caadada inaad ku beddeshay ayaa khaldan buu ka odhanaya. Systemkii caadadan aad samaynayso mar walba keenayay ayaanad weli bedelin, aanad si dhammaystiran u bedelin. Taasi waa kow. Wahsiga waxa la yidhaahdo deegaankaaga marka aad u qaabayso qaab caawinaya caadooyinka aad rabto, inta badan wahsiguu yaraanaya. Waxaase laakiin taa barbar imanaysa ama uu qoraagu kaga jawaabaya waxa weeye, haddii lafteeda wahsigaaga oo dhan ama aad maxaan ku idhaahdayay caadooyinkii aad sameynaysay ama aad deegaankaagii ama si kastoo aad u samaysay, haddii aad waxba ka bedeli kari weydo, berri iyo saa dambe iyo dhammaan aad ku celceliso, waa laga yaabaa inaad berri iyo saa dambe waqti hesho, laakiin waxaad ogaanaysaa in noloshaada gebigeeduba ay leedahay deadline, dhammaad ay leedahay.
Waa tahay.
Marka berri iyo saa dambe iyo saa kun wixii aad u dhigan lahayd inaanad midna damaanad u haysane, waqtiga aad haysato inaad ka faa'iidaysan karto.
Xaggii Xaaji Afqalooce, waxay taladu kuu suuban tahay subaxa aad joogto.
Subaxa aad joogto, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal haddaan su-aal shakhsi ah si bal tusaaluhuna usoo dhawaado, Maxamed Sharmaako aan ogahay inuu qalimaal yahay, bugaag badan turjumay, qaar kale tafatirkooda qeybka ah, isla jeerkaana macalin ah, qoraalka iyo akhriskana aada u xiiseeya, waxa ugu qodobka ugu fudud ee aad buugga ka faa'iiday kadibna kugu shidaaliyey inaad turjunto, bal haddaad nala wadaagto.
Buuggan waxa ugu weynee igu shidaaliyey waxa weeye, horta buuggani wax kasta oo extreme ah, xagjirnimaa, isbedel kasta oo xagjirnimaa, horta buuggani meesha uu ka saaraya. Isbedeladu aad buu buuggani macquul u yahay, si macquulnimaa buu kula hadlaya. Isbedeladaada kaama rabo inaad qof xag jira noqoto, kaama rabo maalin qura inaad isbedeshood qof cusub noqoto. Buuggani waa buug tallaabo tallaabo tamartaada iyo loo macquulnimada la jaan qaadaya. Waa buug kaa raba inaanad maalin qura noqon qof cusube, aad waqti ay qaadanayso xilliga ama waxa aad qofka aad noqoto inaad noqoto. Niyaho, waxa aniga aada igu dhiirigeliyey buuggani waxa weeye dad badan, milyaniska qof ee akhriyey, ficilcelintii ay ka soo celiyeen, qof kasta iyo noloshiisa siduu u bedelay, qof kasta iyo noloshiisa. Marka qof kastoo akhriya noloshiisa wax weyn buu buuggani ka bedelaya. Isbedelka markaa iyo waayo aragnimada iyo macquulnimada, sidaa macquulka ah ee u hadlayo ayaa aniga horta aada ii soo jiitay. Inta badanna deegaankeena waqtiga waxaa aada caan uga ahaa qolyahan dhiirigeliyayaasha ee dhiirigelintooda iyo waaqicu aan isqabanayn. Oo waxaad arkaysaa dee haddaad sidaynu xaggii hore kusoo sheegnay, dhiirigelintu wax toddobaad dhaafsiisan ama bil dhaafsiisan maahee. Waxaad maanta rabto inaad bilowdo inaad 58 sannadood u joogteyn kartaa adigoon isbedel xagjirnimaa la imanayn, adigoo tallaabo tallaabo maraya, adigoo maalinba in yar bedeli karaya inta aad bedeli kartaba. Jidkaa yaree fudud ee macquulka ah sida uu u qoray ee welibana aadka u fudud ee tusaalayaashoodiina uu soo raaciyay ayaa aniga aad ii soo jiitay.
Waa tahay. Sheeko waxaa ku jirta buugga uu qoraagu soo xiganayo oo barbaarintana qayb wax badan ku beerin kara waalidka, oo sida ilmahaaga aad jihadaad la dooneyso ugu qorsheyn karto. Bal sheekadaasi haddii aad nala wadaagto oo na xasuusiso, bal intaan buugga akhrin iyo inta akhrin doontaba, si ay fahanka ama tusaaluhu ugu soo dhowaado.
Sheekadaasi walaal waxa weeye sheeko nin dalkan Hungary u dhashay ayay ka hadlaysaa. Barbaarinta waa ka qayb. Wuxuu odhanayaa marka ninkaasi wuxuu ahaa nin professor jaamacadeed.
Waa tahay.
Wuxuu dhigi jiray cilmi nafsiga, psychologygu dhigi jiray ninkaasi. Ninkaasi marka aragti ayuu aaminsanaa, wuxuu aaminsanaa wax hiba la yidhaahdo ama caqli badnaan lagu dhashaa inaanay jirin. Caqli badnida iyo hibaduba inay ku yimaadaan howlkarnimada iyo barashada. Qofka in la bari karo Howlkarnimo iyo tababar haddii la siiyo, haddii aqoon iyo tababar iyo howlkarnimo qofku saddexdaa qodob hadduu la yimaado, in hibadu ay saddexdaa tahay. Laakiin hibo la iskaga dhasho, qof iska dhasho oo isagoo hibo leh ama dadka ka caqli badani inaanu jirin ayuu ninkaasi aaminsanaa. Wuxuu doonayay markaa aragtidaa uu aaminsanaa inuu si waaqiciya uu tijaabiyo, inay run tahay iyo in kale ayuu rabay inuu tijaabiyo. Ninkaasi markaa wuxuu u dhashay dalka la yidhaha Hungary.
Waa tahay.
Sanadku waa 1965-kii. Kadib markuu aragtidaa aaminay, wuxuu cidduu ku tijaabinayaa cid kale maahee waa caruurtiisa. Markaa daqiiqadaasi caruur ma laha. Wuxuu raadiyey markaa caruurtaa hooyadood, gabadh markaa iyaduna bare ahayd oo Clara la odhan jiray oo gobol kale joogtay ayuu warqado u diray. Warqadaha uu dirayey may ahayn warqado caadiya oo qoraal oo caadiya, waxay ahayn warqado, maxaanku idhaahdayey, aan ku idhaahdo fariimo dahsoon ay ku qoran yihiin. Fariimo dahsoon, yacni aan idhaahdo oo kale, maxaa la odhan jiray, sarbeeb, hab sarbeeb oo kalea u qoran.
Waa tahay.
Wuxuu doonayay markaa gabadhan hadday sarbeebtan furto inay isfahmi karaan. Dhowr dumar oo kaloo hor ka horreeyay iyada oo sarbeebaha fahmi waaye, soo fahmi waayeen baa jiray.
Waa tahay. Criteria wata ninkan.
Criteria.
Cid walba kama hadlinayo. Waa tahay.
Criteriadaas wata. Dhowrkii dumarka aduu gabadha Clara la idhaha markaa iyaduna gabadh waxay ahayd sarbeebihiisii way soo wada fahamtay.
Waa tahay.
Waana ka soo jawaabtay. Kadibna wuxuu arkay inay tahay gabadhu raadinay. Gabadhii adigu sidii markay isla fahmeen, sidii bay isku guursadeen. Iyadoo aragti bay wadatay markaa. Sidiisoo kale horta xag jir umay ahayn, isagu wuxuu ahaa xag jir, laakiin sidiisoo kale iyadu xag jir umay ahayn. Waxay aaminsaneed qofku hadduu tababar iyo hagid macquula hadduu helo inuu noqon karo qof caqli badan inuu noqon karo. Kadibna adigu labadii way isguursadeen. Markay isguursadeen muddo markii ay isqabeen, saddex ciyaal ay isu dhaleen. Saddexda ciyaala waa saddex hablood bay saddexduba ahaayeen. Mid inanta u weyn waxaa la odhan jiray Susan, inanta ku xigta Sofia la odhan jiray, ta saddexaadna Judith baa la odhan jiray oo guri dambeyskooda ahayd. Saddexdaa carruuray dhaleen. Inantii koowaad markaa markay u dhalatay, inanta ugu weyni oo Susan la odhanayay, markay u dhalatay 4 jir markii ay ahayd ayay ku bilaabeen ciyaarta chess. Marka curriculumka ama waxa uu ku tijaabinaya ninkan qofka caqli badnidiisu waxay ahayd ciyaarta chess. Caruurtiisa wuxuu rabay inuu baro ciyaarta chess. Ciyaarta chess markaa waqtiyada dunida aad bay caan uga ahayd, sidan championska kubadda cagta oo kale ay champions lahayd, ilaa imikana way leedahay oo dee tartamo caalami ah oo la qabtay berigaa lahayd, aad bay markaa dunida caan uga ahayd. Kadib ciyaarta chesstuu doonayay markaa inuu caruurtiisa ku tijaabiyo, falsafadan iyo aragtidan uu aaminsan yahayna uu ku tijaabiyo. Kadib waxaa dhacday ninkaasi caruurtiisii, inantiisii u weyneyd gurigiisa markaa wuxuu ku wada dhajiyey raggii chessta ugu caansanaa sawiradoodii. Bugaag badan buu intaana caruurtuba dhalan bugaag badan buu gurigiisii kasoo buuxiyey, tiro badan oo chessta iyo waxaasa chessta ku saabsan. Marka ciyaartan chessta way xeerar badan tahay.
Waa tahay.
Xeerarkeedu aad bay u badan yihiin.
Waa tahay.
Marka bugaag badan oo chessta ku saabsan iyo raggii ugu caansanaa chessta iyo wixiibu gurigiisii sawiro kadaro ayuu gurigiisii ka buuxiyey. Kadib adigu gurigiisii sidaa usii qaabeeyey oo usii qaab deegaankiibuu usii qaabeeyey wixii uu rabay. Kadibna caruurtiisii, saddexdiisii caruur ahaa markii ay dhasheen, Suusan iyadoo 4 jira, 4 sannadood markii ay jirtay ayuu ciyaartii chessta ku bilaabay. 4 jir.
Waa tahay.
Afkiiba luqadiiba si saxa umay baran. 4 jirkeediibuu ku bilaabay chestii. Markay 6 bilood oo keliya ciyaaraysay waxay awood u lahayd dad waaweyn oo qaangaada inay kaga adkaato chestii. 6 bilood oo keliya markay inantaa yar ciyaaraysay.
Cajiib.
Inantii labaad iyaduna markay 4 jir ahayd buu ku bilaabay. Inantii labaad ee Sofia iyadaa kaga sii wanaagsanaatay tii koowaad marka tii weyneyd. Inantaasi markii ay maraysay, markii ay 6 bilood ciyaaraysay ciyaarta chess, markii 6 jir ahayd, 6 sannadood markii ay jirtay, aabaheedii barayba ciyaartan chess way kaga adkaatay oo way kaga adkaanaysay ciyaarta chess. Markii ay 15 jir gaadhay waxay ku jirtay, waxay gaadhay darajada la yidhaha Grand Master. Grand Master waa darajada labaad ee ugu sarreysa ciyaarta chess ee la qaato. Ciyaarta chess darajooyin baa la qaataa.
Waa tahay.
Darajada labaad ee ugu sarreysa ee la qaato ayay inantaa yar gaadhay. Inantii saddexaad labadoodii hore way kaga sii wanaagsanaatay.
Waa tahay.
Inantii saddexaad iyadu markii ay 11 jir, 12 jir markii ay ahayd Ay gaadhay darajada la yidhaahda Grand Master. Grand Master waa darajada labaad ee ugu sarreysa saan soo sheegay. Walaasheedii ka weyneed 15 jir bay ku gaadhay, iyadu laakiin 12 jir bay ku gaadhay. 12 jir waxay noqotay qofkii ugu da'da yaraa abid ee darajada gaadha. Qofkii ugu da'da yaraa ilaa iyo hadda waxaan filayaa in rikoorkii cid aanay jabin oo darajada ay gaadhay. Waxay ka dhigan tahay markaa ninkaa iyo sheekadiisaasi laba dhinac boo laga eegaya. Qofka barbaarinta waxaad ku barbaarinayso, horta kow wuxuu xaqiijiyey waxaa caqli badnida la yidhaahdaa inaanay ahayn caqli badnidu wax lagu dhashay, wax la bartay inay tahay. Wuu xaqiijiyey aragtidii uu aaminsanaa iyadoo waaqiciyuu falgeliyey. Waxa labaad, qofka deegaanka iyo siduu u qaabaynayo, in deegaankaagu uu adiga ku qaabaynayo, deegaankaad kusoo barbaartay inuu ku qaabaynayo oo qeyb weyn uu ka yahay. Caruurtan waxay kusoo barbaareen deegaan ciyaaraha ugu adag ee chess-ta la yidhaha uu caadi ka yahay. Ciyaar chess-ta la yidhaha waa ciyaar aad u adag, laakiin iyaga deegaankooda caadi buu ka ahaa. Deegaankaasi marka ay kusoo barbaareen ciyaaraha ugu adagi waxa iyaga u ahaayeen waxa ugu fudud la ciyaaro, deegaankooda qayb ka ah. Waa dhinaca labaad. Dhinaca saddexaad laga eegi karaana waa dhinacii barbaarinta, caruurta waxa lagu barbaarinayo iyo sida loo barbaarinayo. Saddexda dhinacba sheekada waa laga eegi karaa.
Waa tahay. Marka waxaan caadi ahayn baa loo caadiyey.
Ayaa loo
Markaasay noqdeen dad cajiiba.
Cajiib aad iyo.
Marka in fariimo iyo amara la siiyo caruurta muhiimaddu ma ahe, waa in deegaanka ay ku korayaan qeyb weyn ka qaadanayso.
Deegaanka ay ku korayaan iyo waxa aad rabtaa waa inay iswaafaqsanaadaan.
Waa tahay.
Ninkan deegaanka caruurtiisa ku barbaariyey iyo wixii uu rabay ayaa iswaafaqsanaa. Caruurtan inay chess-ta bartaan oo weliba dadka ugu sarreeya ay noqdaan buu rabay, deegaankiisina wuu qaabay. Deegaankii waxaa islahaa markaa wixii uu rabay. Waxaa muhiimkii markaa ma aha inaad ilmaha ku cadaadiso waxaad adigu rabtee, waa inaad deegaanka u qaabayso sida aad adigu rabto inuu ilmuhu noqdo.
Waa tahay. Hooyadoodna xulashadooda dee laba goor buu ka fikrayay.
Aad iyo aad. Waa ta ugu muhiimsanba.
Dhalinyaradu fariin bay kala baxayaan kulle sheekada iyaguna dhankaasa dadka iskaabulada ah.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Sharmaake. Waa buug waxtar leh oo kolleyba qofku markuu akhristo uu dheefta u badan ka helayo oo cilmiya. Inagu mabaadi'da guudun baynu ka hadlaynay oo qodob qodob iskuma dul taagi karno oo waxaa laga yaabaa in fahamku yaro durko amaba ay isku raseysmaan fikraduhu.
Aad iyo
Sanadkan cusub iyo bal taladaada, anigoo og inaad buug cusub oo isaguna cajiiba soo wado oo kasmanafeeda lacagta ka hadlayo, Psychology of Money, oo bugaagta loogu akhriska badan yahay ka mid ah. Horta hadduu dee baarka saraad ka ugaarsataa, meelahan hoose maxba kama turjuntid miya?
Niyahow, bugaagta aan isleeyahay macnay samaynaya ayaan inta badan turjumaa.
Ma eegtid maxaa soconaya ood ka samayn kartaa? Indho ganacsi kuma eegtid?
Buugga hadduu value leeyahay uma baahna xayisiis. Hadduu isagu qiimo leeyahay xayisiis uma baahna.
De bugaag reerar leeyihin baa imika jiro reerku wadaan, kan isagaa iswadaya malaha.
Isagaa is wadaya.
Cajiib.
Uma baahna in reer hebelna 100 buu qaataan, reer hebelkana 100 buu qaataan.
Aad iyo Kadibna istoodha laysaga xareeyo bartaa jiirku ku macmisho.
Uma baahna. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay. Waa tusaale fiican baad u tahay dadka qalinleyda ee gaar ahaan wax turjuma. Waxaan jeclaan lahaa bal dhammaadkii qodobkan aynu ka hadlaynay, gabagabadii, inkastoo aynu yaro saraynay oo inaan saafeyn buugga, wax badan oo aynu ka tagno oo ku jira ay jiraan oo aynu u dhaafayno akhristayaasha. Sanadkan cusub ee soo gelaya 2025 iyo bal dhalinyarada iyo waktiga casriga ee lagu jiro, isbedelka degdega ku socda social mediaha, oo laga yaabo qofku inuu isagoo mobilkiisa wax badan ka gaari karo dheef leh, laakiin haddana uu waqtigu kaga lumo waxaan sii ridnayn oo maskaxdiisana u roonayn, waqtigiisa u roonayn, xitaa daatadu ku isticmaalaya ee lacagtu ka gelayso aan waxba uga soo noqonayn. Bal talooyinkaaga si guud iyo fariinta aad u dirayso in qofkii doonaya inuu caado wanaagsan yeesha meel iska soo saara. Bulshaduna waa qofof isku tegay. Qofku hadduu isagu wanaagsanaado, qofka kalena wanaagsanaado, bulshadu sidaasay isku bedeleysaa.
Aad iyo aad.
Bal in kooban soo dhawow.
Horta waad mahadsan tahay. Sanadka cusub ama guud ahaan qofka noloshiisa oo dhami, maalin kasta oo kusoo martaa horta Waxaa weeye fursad ama hadiyad uu Ilaahay un ku siin karo. Maalintaasi haddii Ilaahay ku siiyo cimri 50 ama 60 sannadooda, midhaha aad ka goosanaysaa horta waa maalin walba ficiladaad. Qofka aad tahay waxaa go'aaminaya waa ficilada aad maalin walba samaysay aad ku soo celceliso.
Waa tahay.
Qeexidaada iminka Subeer oo kale haddaan qeexayo, haddaan arko maalin walba Subeer oo barnaamij diyaarinaya ama war soo jeedinaya, waxaan u arkayaa inuu qof suxufiya yahay. Waxaan kugu qeexay waa ficilkii aad ku soo celcelisay samaysay. Sidaas lamid ah qofka wadaadka, qofka maalin walba masaajidka taga ee khamiis xidha ee kasoo khudbadeeya, jimcayaashka khudbadeeya ama kutub axaadiisa ka dhiga, ficilkaa uu kusoo celceliyaa wuxuu go'aaminaya qofka uu yahay oo wadaada. Ficilka aad kusoo celcelisaa horta wuxuu go'aaminayaa qofka aad tahay. Waqtigaaga dhammaantii haddaad lumiso oo aanad waxba gashan, horta waxaad ka helaysaa qofku. Waxaan anigu kusoo gaabinayaa, haddii maanta aad gaadho ama aad marto jidka fudud, jidka fudud inta badan waa jidka khaldan. Haddaad jidka fudud marto, tusaalahaan oo kale inaad salaad tukatay inaanad tukan waxaa fudud inaanad tukan, waana jidka khaladka ah. Inaad soontay inaanad soomin, inaanad soomin baa fudud, waana jidka khaladka ah. Haddaad markaa mar walba inaad maanta social mediaha isticmaashay inaanad isticmaalin waxaa fudud inaad social media isticmaasho ood maanta o dhan iska dhex fadhidaa fudud, waana jidka khaldan inta badan. Haddaad waddada fudud aad raacdo oo laba go'aan oo kastoo ka horyaalla ka fudud aad qaadato ama ka khaldan aad qaadato, simbale aan idhaahdo go'aanka khaldan aad qaadato, noloshu xagga dambe way ka adkaanaysaa. Noloshu way adkaanaysaa marka dambe. Haddii laba go'aan oo kastoo ka horyaalla ka adag aad maanta dooratana, noloshu xagga dambe way ka fududaanaysaa. Markaa doorashadu qofka iyo mar walba u taalaaye, haddii jidka khaldan aad raacdo ood maalin walba kusoo celceliso social mediaha ood waqtigaaga ku lumiso oonad waxba kasoo kororsan oo maalin walba gobolku kuu dhaco adigoo aan waxba kororsan, noloshaad way adkaan doontaa. Marka aad rabto inaad caado wanaagsan samayso ama caado aanad hore u samayn jirin oo wanaagsan aad bilowdo, waxaad maraysaa afar tallaabo. Tallaabada koowaad waxay noqonaysaa waa inaad marka koowaad caadada wanaagsan ee aad rabto waa inay mar walba kuu muuqataa. Buuggan wuxuu aada ugu celcelinayaa go'aamo badan oo aynu gaadhnay, saan marar kalena soo sheego. Go'aamo badan oo aynu gaadhno uma gaadhno go'aankan inuu sax yahay, inuu khalad yahay. Waxaynu u gaadhnaa inuu inoo muuqdo go'aankaasi, waxaas inoo muuqdo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad rabto inaad wax akhrido ama dhaqanka akhriska aad yeelato, mar walba buuggu miiskaa kuu yaalla buu ku leeyahay. Buuggu inta uu kuu muuqdo waa intaad akhriyso. Go'aamo badanood gaadhaa markaa horta waxay ku xidhan tahay sida ay kuga muuqdaan. Marka labaad, waxa aad rabto marka aad caadada aad rabto inaad samayso marka ay mar walba kuu muuqato eed deegaankaaga ka muujisay meel walba ay ka muuqato, waxa labaad ee ay tahay inaad samaysaa waa inaad xiiso u yeeshaa. Caada aanad xiisaynin ama dhaqan aanad xiisaynin inaad qabatintaa way adag tahay. Waa inaad xiiso u yeeshaa si kastood xiiso ugu yeelayso. Tusaale ahaan oo kale, akhriska aynu isla example usoo qaadanaya, akhriska markaad wax akhriyeyso waxaa kuu furmaya dunida oo dhan. Dadku waxay dhahdaan qofka wax akhriyaa nololo badan buu noolaan karaa. Qof baad iminka taariikh nololeedkiisii akhriday, tusaale ahaan oo kale halgamaagii weynaa Nelson Mandela oo dhan, taariikh nololeedkiisa wuxuu qoray maalintuu dhashay ilaa iyo maalintii madaxweynaha ka degay ayuu qoray. Haddaad taariikh nololeedka akhrido, nolol qof kalaad akhriday, akhriskii baad xiise u yeelaysaa, wax xiisalaad ka dhigaysaa dhaqankii aad rabtay inaad qabatinto. Akhrisku waa example oo tusaale une. Dhaqankii aad rabtay inaad qabatintaad xiise u yeelaysaa. Waxa saddexaad, waad fududaynaysaa, iskuma adkeynaysid. Haddaan rabo inaan maanta akhriska aan bilaabo oon ka bilaabo ama aan doono inaan maanta 300 oo bog aan hal maanta oo keliya wada akhriyo, waan isku adkeeyey wixii. Isfududee. Saddex bog haddaad akhriyi karto maalin kastood joogteyn karto, saddexdaa bog akhri. Haddaad shan bog akhriyi karto, shantaa bog akhri. Wixii aad joogteyn karto joogtee. Ugu dambeynna ka dhig mid aad ku qanacsan tahay. Dhaqankan cusub ama caadadan cusub eed bilowday waxaad ku qanacsan tahay ka dhig. Waxaad ku qanacsan tahay waxaa looga jeedaa natiijada u dambaysa ee caadadaasi ha noqoto wax kaa farxiya. Tusaale ahaan oo kale, waxaad jeceshahay kubadda cagta. Deetana waxaad leedahay markaan akhriska dhameeyo kubaddaan soo ciyaaraya. Waxaad jeceshahay inaad filmaanta daawato. Waxaad leedahay markaan akhriska dhameeyo film baan daawanaya. Waxa u dambeeya caadadaa iyo waxaad jeceshahay isku xidhiidhi buu ku leeyahay. Saddexdaa afartaa istabood, afartaa tallaabo marka aad marto caadadaa, waxay u badantay inaad qabatinto. Kow, inaad deegaankaaga meel kasta ka muujiso ay ka muuqato. Laba, inaad caadadii xiisa u yeesho. Saddexaad, inaad fudaydiso oonad isku adkayn. Afraad, inaad wixii ka dhigto waxaad ku qanacsantahay. Afartaa istabood.
Si mug iyo miisaan leh oo tafatiran, islamarkaana qofka ku dhiirigelinaya ama ku shidaalinaya inuu buugga raadsado, maktabadaha tago, kadibna akhriyo Ayaad noogu dhigtay. Aad baa mahadsan tahay, Maxamed Sharmaake. Buuggan Caadooyinka Ilmaqabatayga, hab fudud oo loo xaqiijiyey in aad ku dhisi karto caadooyin wanaagsan kuna joojin karto caadooyinka xun, oo aad turjuntay islamarkaana maktabadda Soomaalida kusoo biiray, jiilka maanta ee wax badan aan filayo inuu ku biirin doono si ay nafahoogana wax u taraan, ummadoodana ay waxtar wanaagsan u yeeshaan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah bidmillahi kariim, barnaamijyo kale ayaan iskugu iman doonaa oo mar walba bahda Gacal Podcast waa dadkay u baahan yihiin in ay bulshada la hadlaan oo platform helaan oo fariintoodu dadka gaadho ayaa tahay. Aad baad mahadsan tahay.
Waad mudantay walaal, Allah ku sharfo, mudantay.